Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada walaalaha ku xidhan 5A Hub. Waa barnaamij runtii muhiim ah oo aynu ku fiirin doono insha Allah qodob aad xasaasi u ah: sidee ku koriyaa hantidayda? Runtii waxaynu isla fiirin doonaa dariiqooyin muhiim ah oo kor u qaadaya korinta iyo horumarinta dhaqaalahaaga. Helista waddada muhiimka u ah dhismaha mustaqbal maaliyadeed oo xooggan ma aha keliya dakhli ku tiirsan xoogsi iyo sidee imisa soo gasha. Sidoo kale waa joogteynta saameynta caadooyin fiifiican iyo doorashooyin ku dhisan maskaxdaada oo aad isticmaasho. Aynu isla fiirino qayb ka mid a caadooyinkaas iyo waxa looga jeedo. Ka hor intaynaan u gudbin, waxaynu isla eegi doonaa fahamka hantida. Waa maxay hanti ama hantiilanimo? Qaar badan oo innaga inaga mid ah waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin hantiilanimadu inay tahay dakhli badan oo kugu soo gala xoogsi. No, saas maaha. Haddaynu si kale u dhigno, taas waxaa ka muhiimsan: xasiloonida dhaqaale ee runta ah kuma timaada keliya waxa aad shaqayso, laakiin waa sida aad u maamusho oo u koriso dakhligii aad soo shaqaysay. Aan isla eegno sida aad u horumarin karto tayadaada dhaqaale, taasoo ku horsoodi doonta insha Allah mustaqbal ifaya. Haddaba waa maxay kobcinta ama mindsetka ama habfikirka hantiilanimadu? Waxaynu isla fiirin doonaa lix qaab ama lix maaragtay marxaladood oo aan isleeyahay waa muhiim. Kan ugu horeeya waxa weeye: hubi kharashaadka kaa baxaya. Isku day inaad goyso kharashaadka aan muhiimadda kuu lahayn noloshaada. Qaar badan oo innaga inaga mid a waxaa laga yaabaa in si fudud waxyaabaha qaarkood ay ugu bixiyaan lacag, tusaale ahaan Netflix iyo waxyaaba lamid ah. Waxaa aad iigu soo noqnoqota in dhowr jeer laygu yidhaahdo: "Muuqaaladaad soo dhigtay nama soo gaadhaan, ustaadi, maxaa dhacay?" Waxaan idiin sheegaya insha Allah inaad marka hore hubiso inaad subscribe aad tahay. Click baad siinaysa subscribe button. Subscribe button keliya kaga hadhi maysid, laakiin waa inaad fallaadhan yar click siisaa, kabacdina notificationka aad all ka dhigtaa. Haddii kale, haddaadan all ka dhigin, heli maysid fariimaha kus aan soo gelino markiiba inaad daqiiqad aad isla markiiba aad hesho. Taas waxay kuu sahlaysaa in markaan muuqaal soo gelino isla markiiba aad hesho. Ha u fikirin imisaa ku soo gala, ee u fikir imisaa kaa baxay, maxaad kaydisay, maxaad se maalgelisay. In kharashka kaa baxaa uu ka yaryahay waxa ku soo gala waa mid ka mid ah albaabka ugu horeeya ee lagu gaadho hantiilanimada. Qodobka labaad waa smart money management. Waxa looga jeedo oo ah in $1 kasta oo aad ka soo goyso kharashaadka aan aasaaska ahayn uu la mid yahay $1 oo aad maalgelisay si aad u koriso dhaqaalahaaga. Miisaaniyadeynta naftaadu ma ahan xadidista wax kastoo naftu jeceshahay, laakiin waa kor u qaadista ilaha dhaqaale ee aad leedahay. Qodobka saddexaad, samee maalgashi si caqliyeysan. Hubso in meeshaad lacagtaada gelinayso ay tahay meel qiimaha shaygaasi uu yahay mid kor u kici doona mustaqbalka, sida real estate waa dhismaha, stocks wax loo yaqaano iyo cryptocurrency. Sidoo kale waa inaad aad uga taxadartaa in ay tahay meeshaasi meel kuu soo celinaysa wixii aad gelisay. Markaynu leenahay si caqliyeysan u maalgeli, waa inaad aad uga taxadartaa riskiga kaaga imaan kara. Qodobka afraad, raadinta ilo dhaqaale oo kala duwan. Runtii waxaa muhiim ah inaynaan ku koobnaan hal shaqo keliya. Ha isku koobin keliya hal meel oo dhaqaale uu kaa soo galo. Sidoo kale raadi dariiqooyin kale oo aad ku samayn karto dhaqaale, sida ganacsi, ha ahaado mid physical ah, waxaad iibisood rogrogto, ama ha ahaado kan maanta adduunku isku eryanayo ee ah digitalka, maalgashiga shay aad kareyn karto iyo wixii la mid ah. Haddii aad ku tiirsan tahay keliya hanti aad xooggaaga kusoo shaqayso ama shaqaalanimo, dhakhtar ahaw ama qof muruqiisa maala ahaw, ogow haddii ay wax kugu dhacaan ama aad xanuunsato, Ilaahay baa xanuunka haya, waxay u badan tahay 100% in ishaas dhaqaale ay istaagayso, sababtoo ah waxay ahayd hal il dhaqaale oo aad ku tiirsan tahay noloshaada.
Bal u fiirso, waxaanu ku noolnahay adduun run ahaantii tiknolojiyadda maanta la isticmaalaya ay aada u horumartay. Caqliga haddii aad kaashatana wax badan aad qaban karto. Waxaa jirta maanta shaqada aad qabanayso 8da saac ama 7da saac aad soo shaqaynayso, waxaa dhici karta marmarka qaar lacagtaas in qof kula midii uu ku shaqaynayo 2 saacadood keliya. Waxaa dhici karta kaa 2da saac ku shaqaynaya inuu jiro mid kale oo isaga kasii daran oo isla lacagta naftirkeedii laga yaabo inuu ku shaqaynayo hal saac keliya ama 30 daqiiqo. Isku day inaad xirfadaha loo baahan yahay aad barato, khaasatan maanta kuwa trendingka adduunka ah, sida tradingka, cryptocurrency, digital marketing iyo waxyaabaha lamidka ah.
Qodobka shanaad, joogtee bixinta sadaqada, haba yaraatee hal sentina Ilaahay ha ka dhigo. Isku day inaad joogtayso. Tan waxay kuu furaysaa runtii albaabo badan oo aadan ogeyn, waxayna fure u tahay guushaada aakhire iyo adduunba. Qodobkeena lixaad ee ugu dambeeya, joogtee barashada waxa kaa dhiman. Casrigan adduunku waa mid si deg deg ah isu bedelaya. Run ahaantii waxuu mid mar walba la socda tareenka. Xoogga saar xirfadaha tiknolojiga, dhaqaalaha iyo maalgashiga ee markaasi socda, sababtoo ah wax waliba way isbedelayaan. Xirfadahan aynu hadda ka hadlayno 10 sano ka hor sidii loo yaqaanay iyo meesha ay marayeen maanta ma marayaan. Dhammaad guntii iyo gebagabadii, dhismaha madax bannaani maaliyadeed wuxuu la mid yahay run ahaantii samaynta doorashooyinka saxda ah, u noolaanshaha nolol aan ku dhisnayn halay arkoy, ogaanshaha sidoo kale inaad og tahay ama dareensan tahay qiimaha wakhtigu uu kuu leeyahay iyo ka faa'iidaysigiisa. Sidaynu wada ognahayna, wakhtigu waa mid ka mid ah waxyaabaha la iskula xisaabtami doono marka uu qofku godgalo ama uu ka gudbo noloshan adduunka. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.